Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo aasaaska. Markii laga hadali jiray Civil Service Commissionka, duq isagaa noo ahaa oo inta badan barnaamijka ama tala bixintiisa ama aasaaskiisa qaybo ka ahaa, iyo dhammaan inta kale ee shaqaalaha, ama ha noqdeen guddoomiyaasha ama ha noqdeen xubnaha kale ee guddiyada ka kooban, ama ha noqdeen agaasimayaasha iyo technical dadkeeda ka caawinaya. Macno gooni ee noogu fadhidaa Civil Service Commission ama commissionkan shaqaalaha rayadka ah. Maanta waxaa culays badan inaga haystaa shaqala-aan baahsan, siyaasadda dowladeennuna ayna ku filayn inay xisaabtanto. War waddankan dhallinyaradii waa la helayaa, way buuxdaa, shaqaalihii baa buuxa, sidanaa jirta, bal waxa bannaanka laga keeni intii loo kaadiyo. Inaan horta ka fakarno in dadkii wax ku bartay waddanka ee soo halgamay ee intaa weliba u soo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa taagnaa, in shaqo loo raadiyo. Waxaa caqabadaha kale ka mid ahoo hadda na haysta advisor iyo maxay kan iyo 22 title oo laga yaabo hal qof inta uu qaataay inay 10 qof, 15 qof oo shaqaale ah ay reer ay dabka u shidi lahayd in lagu soo sameeyo bannaanka intii lagala yimaado. At least xataa dowlad waliba markay advisor bixinayso waxay jeceshahay inay siiso kuwa baasaboorka jinsiyadooda ama waddankooda haysta, inay iyaga uga dhigto, inay ku naasnuujiso oo lagu tiirsado. Sidaa la yeelo. Waa waddan weli waxaan ku jiraa la xisaabsanayo oo fara badani ku dhex jiraan oo madax bannaanidiisu ayna jirin oo danta iyo duruuftu ay keenaysa in wax badani uu ka hallaabo. Taasaa inugu kalifaysa. Waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, laakiin waxaan u baahannahay adkaysi iyo inaan inagu adkaysanno, garanno cid kastoo maanta ina caawinaysa, cid kastoonu gacanta u horsanayno, berri waynu ka bixi doonaa. Seen u gaadhaynaa waa su-aal kale. Shaqaalaha rayadkaa waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayadkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaalo rayada inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynaya cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go-aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war ciladaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayad yihiin. Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayadkaa komishinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inayna siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayada inay yihiin shaqaalaha rayadkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan. Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishanada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan malaha. Waa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan shaqaalaha rayadka ah xuquuqda ay leeyihiin, inaad ka ilaalisaan intay siyaasad ku milmaan waxaan shaqadooda ahayn inay galaan. Waa laba: mid iyagaa tooda la ilaalinaya, midna waxaan tooda ahayn baa laga ilaalinaya. Soo labadaas maaha? Waa in labada qof waa inu haddaan shaqaalaha la wacyigelinin oo wax loo sheegin oo aan marka dambe dee khaanad kale gelaya. Marka waxay la tahay taasina muhiim bay loo tahay. Hadal badan animaana ku talagelin, laakiin waxaa iigu muhiimsani shaqaalaha rayadkiihi maanta baahida aanu qabno dowladnimo iyaga kowka ah. Labadaa qodobna ka maarmi maysaan: xuquuqdooda la ilaaliyo iyo khaladaadkoo laga celiyo.